Su-aasha labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aashaydu waxaa weeyaan, bay tiri, make upka ma dembibaa in la marsado? Gabadha muslimadda ah inay make up marsato ma dembibaa? Gabadha muslimadda ah ama dumarkaba sidooda ziina lagu dhex qalqay. Awaman yunasha-u fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin, buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Ha lays qurxiyee, maxaa laysku qurxinayaa? Waxa laysku qurxiyase maxay yihiin? Waa in qofka muslimkii, gabadha muslimadda ah, ay ku dadaasha mar walba aakhire maxaa ku anfacaya. Qurux Ilaahay waa uu siiyey bani aadamka dhammaan. Ilaahay waa Allaha idin sawiray oo idin qaabeeyey, macnaha fa axsana suwarakum, suurooyinkiinana wuu qurxiyey. Inta badan inta kale taqwada iyo taacada Allah qofka qurxisa. Midda saddexaadna waa shay uu intuu ismariyo nadiif ahoo xalaal ah, diintana aysan markaa diidin. Make upka aad tilmaamaysaan muxuu ka samaysan yahay? Marka hore gadaal ma u fiiriseen oo ma raacdeen? Waa kow. Midda labaad, waxyaabaha ummadda diinta ka mashquuliya maanta make upka ugu horeeya iyo waxyaabaha ay dumarku jirka iyo timaha iyo waxyaabaha lamidka ay markaa mariyaan. Xaaladda noocaasi aada ha looga feegjignaado. Gabdhihii hore salafka ah waxay isku siinayn jireen daacada, iimaanka, taqwadii, Alla ka cabsiga. Ma uusan jirin make up, wayna idinka qurux badnaayeen. Ma uusan jirin wax laysmariyo oo sida kuwan oo kale ah, waana naga hanaan fiicnaayeen, Allay nooga dhowaayeen subxaana wa tacaala. Marka dumaroo, waxa inta badan aad ku dadaashaan ziina ahaan ha noqoto Ilaa subxaana wa tacaala daacadiisa iyo diintiisa. Meeshaasay quruxda ka timaadaa. Gabdhaha aroosyaha aada ee wax ismariya, furuurtooda markaad fiiriso waxaad leedahay neef neef hiliba dhiiggiisa bay markaa cabeen. Indhooda markaad fiiriso waad ka cudubilaysanaysaa. Waxyaabaha laysu samaynayo bani aadamka ma yaqaano xaaladiisa, qiimihiisa meeshay markaa ku jirto. Make-upyada aad ha laysaga ilaaliyo. Meelay ka yimideen lama yaqaano, waxay ka samaysan yihiin lama yaqaano. Ha laysa ziineeyaa la yiri, ha laysa qurxiyaa la yiri, ha lays wanaajiyaa la yiri. Dulf in layska dhigaa ma aha, balse xadgudub in la sameeyana ma aha. Marka dumarow, aada u dadaala, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa laga cuudubilaysanayaa, waa laga cabsanayaa say wax la isugu sameynayeen, wax kasta la maarsanayay, khansiir ha ka samaysnaado, khamri ha ku dhex jirto iyo wixii markaa lamid ah. Marka insha Allahu tacaala make upka waxyaabaha la diidan yahay shakigana ku jira ayuu markaa ka mid yahay.